Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo barnaamijka idinla socodsiin doona. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Shabeellada Dhexe ka daahfuray mashaariic aada u waaweyn. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad barnaamijkeena ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland oo maanta lagu aasay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo xil muhiima loo magacaabay. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena ku daawan doontaan boqolaal Falastiiniyiina oo lagu dilay weerar Israel ee ka fulisay gudaha Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka ee u diyaargarooba barnaamijkii oo dhammaystiran. Waa maalinimo Axada, daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idinla socodsiin doona barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka dhagax dhigay mashaariic aada u waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uu uga dhagax dhigay mashaariic aada u waaweyn oo dabcan halkaasi laga hirgelin doono. Garoonka New Muqdisho iyo deked ayaa dabcan halkaasi laga hirgelin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa mashaariicdaasi dhagax dhigay. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagax dhigga mashaariicdaasi ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mashaariicda deegaankaasi laga hirgelinayo ayaa waxaa ku baxaya qarash dhan ilaa iyo 600 oo milyan. Dabcan waana mashaariic aada loo bogaadiyey, dowladda federaalka Soomaaliyana sanadkii hore ay sheegtay in halkaasi laga hirgelin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan halkaasi khudbad ka jeediyey, isagoona sheegay in Soomaaliya ay maanta u tahay maalin aada u weyn. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ayaa maanta lagu aasay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Allah u naxariistay, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ayaa maanta lagu aasay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa 10kii sani u dambeeyey ka howlgelayay deegaanadaasi Jubbaland, isagoona ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii la aasay Allah u naxariistay Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isagoona muddooyinka u dambeeyey halkaasi ku xanuunsanayay. Ugu dambeynna maanta ayaa lagu aasay, Allah u naxariistay, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa tahay, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ayaad weli la socotaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay xil muhiim ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxaa loo magacaabay xil muhiim ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas ayaa guddoomiyaha Midowda Africa wuxuu u magacaabay inuu noqdo ergeyga Midowda Africa u qaabilsan Suudaanta Koonfureed. Cabdiweli Cali Gaas ayaa war qoraala oo kasoo baxay Midowda Africa waxaa lagu sheegay in wixii maanta ka dambeeya uu noqonayo ergeyga Midowda Africa u qaabilsan Suudaanta Koonfureed. Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxaa lagu sheegay in uu khibrad u leeyahay xilkan haatan loo magacaabay, isagoona rajo wanaagsan laga muujiyey inuu kaalin ka qaadan karo, xalna u heli karo colaadaha haatan ka taagan halkaasi, waa Suudaanta Koonfureed. Waa markii ugu horeysay oo qof Soomaali ah xilkani loo magacaabo, iyadoona ay xusid mudan tahay in Midowda Africa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan xiriiro wanaagsan leeyihiin. Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Africa, doorashadiisiina dowladda federaalk Soomaaliya kaalin ayay ku lahayd, oo dabcan sidii uu kursigaasi ugu soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya wax xusid mudan in codadkii ay ku lahayd doorashadaasi Maxamuud Cali Yuusuf oo dowladda Jabuuti ka socday dabcan ay u codeysay. Haatan Soomaaliya ayaa waxa ay ka faa'iideysanaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay Midowda Africa, iyadoona xilkan maanta loo magacaabay Cabdiweli Cali Gaas dowladda federaalk Soomaaliya ay wax weyn uga dhigan tahay. Sidoo kale, Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu noqon doonaa madaxa ergada Midowda Africa ee u fadhisa Jubba. Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa muddooyinkii u dambeeyey xilkan raadinayay. Dabcan maanta ayaana loo magacaabay, bisha soo socota kowdeeda ayaa la filayaa in uu shaqo galo.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Ciidamadii ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari dagaaladii ay la galeen kooxda Daacish ku dhaawacmay ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka maamulka Puntland uu la dhaqmay. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq ayaa qodobkani inoo faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta saacado kooban waxaa xirtay qeybo ka mid ah wadooyinka magaaladaas ciidamadii kasoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad ee dagaalka kula jiray kooxda Daacish oo inta badanba dhulka deegaanada buraleyda Calmiskaad ee lagu xoreeyay. Ciidamadan oo horey ugu soo dhaawacmay ee ayaa cisbitaal ka mid ah ama cisbitaal ku yaala magaalada Boosaaso ku jiray, iyagoona markaasi sheegay cabasho badan ay ka muujiyeen, taasi oo markaasi ku aadaneyd guddigii taakulada u qaabilsanaa ciidamada dhaawacyada iyo weliba kuwa markaasi kasoo dhinta halkaasi iyo waxyaabaha markaas ee la xiriirta arrimaha farsamo ee ciidamada markaasi dadkii gaarsiinayay. Ayayna sheegeen in markaasi la dhegeysan waayey baahidooda ku aadan sidii markaasi loo daryeeli lahaa. Waxayna sheegeen ciidamadan oo markaasi mudaharaad kooban sameeyey, saacado koobanna markaasi ee qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Boosaaso xirtay, ayaa sheegay in markaasi aanan daryeelkii looga talagalay aysan helin. Waxayna fariin u direen maamulka Puntland oo ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoona markaasi madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni saacado kooban kadib uu jawaab deg deg ah uu ku bixiyey, kuna amray in markaasi loo soo wareejiyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland si markaasi halkaas daryeelkooda loogu sii wado. Ciidamadan oo dhaawacyada ah ayaa sidoo kale waxaa la kulmay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Boosaaso, iyagoona markaasi kala hadlay in ay markaasi joojiyaan banaanbaxyada, wadooyinkana dib loo furo, kadibna markaasi wixii taakulaha dowladda ay lasoo gaari doonto. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay madaxweynaha Puntland u ballan qaaday in markaasi si daryeelkooda caafimaad ee loogu dadaalona loona wareejin doono ama magaalada Garowe iyo goobtii looga talagalay inay markaasi caafimaad ka helaan. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Puntland waxaa dagaal xoogan kula jirtay kooxda Daacish, iyadoona saldhigyo waaweyn ee ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay markaasi kala wareegeen. Lama yaqaano sida markaasi saameyn ugu yeelan karto iyo mooralka ciidamada haatanba ku sugan jiida hore ee dagaalka kula jiro kooxda Daacish, iyagoona markaasi guulo badan kusoo hooyey. Ee dowlad goboleedka Puntland ayaana si weyn loogu ammaanay, gaar ahaan ciidamadeeda iyo guud ahaanba shacabka iyo maamulka Puntland, sida ay markaasi isku caabinta ay ugu sameeyeen kooxda Daacish oo ka saareen dhul badan oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi, warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda Boosaaso iyo guud ahaan Puntland idinla socodsiinayay.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa waxaa lagu dilay weerar Israel ay ka geysatay gudaha Gaza. Ugu yaraan 81 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, in ka badan 400 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israel ka fulisay Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo duhurnimadii Sabtida, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee ay Xamaas maamusho. Ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa lagu dilay weerarka ka dhacay meel u dhow garoon ku yaala magaalada Gaza, sida shaqaalaha isbitaalka Al-Shifa iyo goobjoogayaal ay u sheegeen wakaaladda wararka. Garoonka ayaa waxaa lagu dejinayay dad barakacayaal ah oo ku noolaa teendho. Militariga Israel ayaa sheegay in aysan ka warqabin dhaawacyada ka dhashay weerarka, marka laga reebo qof laga shakisan yahay oo ay ku tilmaameen in uu ciidamadoodu khatar ku yahay. Daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo afmarayaa barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cabdinuur Bashiir Cali. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, nabadgelya daawadayaal.